بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa mukhtasarkii Bukhaariga Ibni Abi Jamra, darsigii sideedaad ayaanana qaadanaynaa. Xadiidkii 52aad, can Anasin yaquul: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa buu yidhi Anas, ida ishtadda albardu, qabowgu hadduu darnaado, bakara bisalaati, mid salaada dedejiya. Bakara bisalaat waxaa loola jeedaa wakhtigeedii caadada ahayd ayuu markaa dujin jiray biduuni ta'khiir, waxoogaa dib uma uusan dhigi jirine, waa uu dedejin jiray wakhtigeedii marka la gaaro. Wa ida ishtadda alxaru, kuleylku hadduu darnaadana, abarada, wuu qaboojin jiray rasuulka, macnaha wuu akhiri jiray, waa qaboojin jiray. Waxaa loola jeedaa akharaha, wuu qaboojin jiray ilaa hoosasku ay markaas soo baxaan oo derbiyadu ay hoos yeeshaan. Yacni wuxuu ula jeedaa aljumucata, salaada jumco, salaada khudbada ayuu markaa ula jeedaa. Xadiidkii 53aad, can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: jaaa rajul, nin baa yimid, waannabiyu, nebigana sala allahu calayhi wasalam, yakhtubu annaasu, dadka uu u khudbaynayo, nebigoo dadka khudba u akrinaya ayuu nin soo galay yowma aljumucati, jumcada maalinteeda. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: asallayta, ma tukatay, yaa fulaanu, hebelow? Ninkaasuu isaga soo socday yuu iska fadhiistay, waayo khudbada marka la tukanayo imaamku uu yimaado, in horay u fadhisayna ma kici karaan. Dad waxaad arkaysaa labada khudba inta u dhexaysa markuu imaamku fadhiisto istaagay, laba ragca ka gaarsiinaya, ma jirto, waa qalad. Qofkii bannaanka ka yimaadase waa tukanayaa, qof horay u fadhiyeyna ma kacaayo. Ninkan wuu soo galay, wuu iska fadhiistay. Rasuulku wuxuu dhahay: asallayta, ma tukatay, yaa fulaanu, hebelow? Qaala wuxuu dhahay: laa, maya. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: qum farkac, istaag oo tuko, laba rakaca tuko. Riwaayadaha qaarkood soo gaabi baa la yidhi. Yaa fulaan, ma tukatay? Qaala laa. Khudbada in lagu hadlo waa mamnuuc, balse hadduu imaamku su'aal ku weydiiyo waad u jawaabi kartaa, khudbadaadana way kuu jirtaa. Xadiidkii 54aad, can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi: asaabat innaasa, dadka waxaa asiibay, sannatun, abaar, calaa cahdi rasuulillaahi, rasuulka zamankiisii sala allahu calayhi wasalam. Fabaynamaa waqti annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalama, yakhtubu, uu khudbaynayo, fii yowmin jumucatin, maalin jumcaad, fii yowmi jumucatin, maalin jumco ay tahay, ayaa qaama, waxa istaagay, acraabiyun, nin herbaadiye ah. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, halaka almaal, xoolihii way halaagsameen, xoolihii way halaagsameen oo geelii iyo arigii way dhimanayaan. Wajaaca alciyaal, ilmihiina way gaajoodeen. Fadcu llaaha, ilaahay noo tuug, lanaa annaga ilaahay noo tuug. Farafaca, kor buu u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood rasuulka. Wamaa naraa, manaanan ku arkaynin, fi samaa'i, samada dhexdeeda, khasacatan, cad yar oo daruur ah. Qasaca iyo cad yar oo daruur ah ma aanan ku arkaynin khasacatan. Farafaca yadayhi wamaa naraa fi samaa'i khasacatan. Khasacadu waa daruur baa markaa loola jeedaa, cad yar oo saxaab ah, cirku ma uusan saarnayn. Fawalladii, macbuudkii, nafsii, nafsadayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtaan ku dhartay buu yidhi Anas, maa wadacahaa, ma soo dejinin labadiisii gacmood ee kor jiray, hoos uma soo dejinin, xataa thaara, ilaa ay kacday, assaxaabu, daruur, amhaali aljibaali, buurahoo kale markaa ah. Isla markii waxaa hajaday oo kacday oo amaamudantay daruur aada mooda buuro. Huma kabacdi lam yanzil, ma uusan ka soo degin rasuulka.
Can mimbarihi, mimbirkiisa, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, almatara, roobkii oo yataxadaru, ka tifqaya, calaa lixyatihi, garkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Shubkan oo kale ma uusan ahayn, nalalkan kala duduwan oo korkeena fiiriya saaran ma aysan ahayn. Waxaa saarnaa jariidada iyo laamaha ee timirta. Markaasuu roobku soo qubayaa markuu masaajidku yimaado. Si fiican baa loogu cibaadaysanaa. Ku halkaasuu ku ooyna, ku halkaasuu ku sujuudsan yahay. Qalbiga qabyaalad kuma jirto, jannaa ku jirta, nar cabsashaa ku jirta. Ku aayad buu akrinaya, ku diintuu dadka u sheegaya, kuwa tasbiixsanaya, kuwa sujuudsan yahay. Masaajidka roob baa soo qubaya, nal ma laha. Salaada subax qalas baanu ku tukan jirnay, buu yidhi nin saxaabi ah. Mugdi. Nebigu wuxuu ka bixi jiray salaada markuu qof kasta qofka la fadhiyo jaliiskiisuu aqoonsado qofka uu markaa yahay. Kor fiiriya hadda nalalka, kuwa casaankaa fiiriya, kuwa guduudkaa fiiriya. Cibaada xumaa ka jirta. Kan qalbigiisa adduun buu ku mashquulsan yahay, kan qabyaalad baa ku jirta, kan wuxuu leeyahay heer hebel iska celi, kan waxaa ku jirta waxyaabo kale. Sujuudda uu sujuudsan yahay ee la dhahay waa xilliga uu Ilaahay addoonka uu dhow yahay, waa haafil, furintuu ku jiraa qabyaalada lagu dagaalamayo, lacagtii xabadda lagu iibin lahaa suu ku iibin lahaa yuu falankeeda ku jiraa. Xaalkaasaa ah. Waad u jeedaa, rasuulka wuxuu ka soo degay mimbarka garkiisa oo biyo ka tifqaaya, sala allahu calayhi wasalam. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, almatara, roobkii oo yataxadaru, ka qubanaya, calaa lixyatihi, garkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Famutirnaa, waana la roobeeyey, yowmanaa, maalinteenna, daalika ee taas ah, waa jumcihii. Wa min alghaddi, beritana waana la roobey, waa sabtigii. Wa bacda alghaddi, beri dambe oo axada waana la roobeeyey. Waaladii yelihi, tii ku xigtay waa maalinta isniinta. Xata aljumcati alukhraa, ilaa jimcadii kale xiriir buu roobka u socday. Wa qaama dalika alacraabiyu, khudbadii baa la isugu yimid haddana si lagu yimaadaba. Reer baadiyihii baa istaagay. Aw qaala gayruhu, ama mid kalou ahaabaa la yiri. Faqaala, wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, tahaddama albinaa, guryii way dudumeen, roobaa dumiyey. Wagariqa almaal, xoolihii way maashoodeene, geelii iyo lo-dii, beerihii biyaa qaaday. Fadcu llaha, Ilaahay noo tuglanaa annaga. Farafaca, kor buu u qaaday haddana rasuulka, yadayhi, labadiisii gacmood. Wa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma, Ilaahayow, xawaalaynaa, ilow geesaheena yeel, walaa calaynaa, korkeena ha yeelin. Allo roobka annaga naga qaad ee geesaha baadiye iyo meelaha reer magaalku roobku aad buu u necab yahay. Biriqdan iyo onkodkan dhacaysa waa boodboodaya wadnihiisa. Ama qofka reer baadiyaha wuu farxayaa, roobba roobkuu ka guguc badan yahay, ka biriq badan yahay, wuu ka jecel yahay. Waayo beerihii iyo xoolihii wixii oo dhan yuu markaa dareemayaa say markaa noqonayaan. Famaa yushiiru, ma kuma ishaarin nebiga, biyadihi, gacantiisa, ilaa naaxiyatin, dhinac oo min asamaa'i, samada ka mid ah, ila infarajad, way furmaysay, way feedmaysay. Gacmaha saa markuu dhaho allaahuma xawaalayna, geesaheena markuu saa yidhaahdaba roobkii waa feydmaayey. Walaa calaynaa markuu dhahana kor buu markaa ka kacayay. Ila infarajat. Wa saarat ilmadiinatu, magaaladii Madiina waxay noqotay mithla aljawbati, sidii gaashaan oo kale, si wax saas dawaa'iro ah u wareegsan oo kale iyo markaa noqotay, ama bar oo kale. Wasaala, wuu daaday, wuu hooro, wuu socday, alwaadi, waadigii qanaad ahaa, shahran, bil buu biyihiisi socday. Walam yaji, kama imaanin, axadun, qof, min naaxiyatin, gees baadiyo, magaalo geeskeeda, ilaa xadatha, wuxuu ka waramayey ee uu sheegayey, biljawdi, aaran in la barwaaqoobay ayuu markaa sheegayey. Xadiidkii 55aad, can Cabdullaahi bni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu ahaa buu yidhi, yusallii, mid tukada, qabla aduhri, salaada duhur horteed, ragcatayn, laba rakacadood. Wa bacdahaa, duhur kadibna, ragcatayn, laba rakacadood, waa afar. Wa bacda almaqrib, salaada maqrib kadib, ragcatayn, laba rakacadood, waa lix. Fii beyti buu ku tukanayey. Wa bacda alcishaai, salaada cisha ka gadaalna, rakcatayn, laba rakacadood. Wa kaana, wuxuu ahaa nebiga, laa yusallii, midaan tukan, bacda aljumcati, salaada jumca kadib, xataa yansarifa, ilaa uu u gadoomo gurigiisa, ilaa uu baxo oo fa yusallii, marka uu tukado intaa kadib, rakcatayni, laba rakacadood.
Xadiidkii 56aad, can Ibni Cumara qaala qaala annabiyu, nebigu wuxuu noo yiri sala Allahu calayhi wasalam, lanaa anaga, lamaa goortii rajaca uu ka soo laabtay min alaxsaabi, dagaalkii Axsaab, laa yusalliyanna, yuusan tukanin, axadun axad, alcasra, salaada casr yuusan tukan, ilaa fii Bani Quraydata, reer Bani Qurayda maahane. Dagaalkii Axsaab markay isbahaysatadii ay soo gaashaan buursadeen si nebiga maalintaa looga takhalluso, towxiidka allankiisa dhulka loogu rido, ayaa waxaa dhacday in rag fara badan oo nebiga ay ballamo lahayn ay ballanta uga baxaan, ayagoo fursad u arkayay. Reer Bani Qurayda magaalada Madiina ay la dhex deganaayeen rasuulka, ballanna waa ka dhexaysay. Markii fursaddii arkeen bay ballantii asagoon ogeyn ay uga baxeen. Waa waqti ixraaj ah, waa waqti dhib badan, waa waqti cadowga geesaha intii kaaga hareersan yihiin, kii kaaga baxa ballanta waa qofku dilayba. Intaa markii ay dhacday, Ilaahay dabeeluu usoo diray reer Axsaab, waa la isku dabarogay, way iska laabteen. Nebiga markuu soo noqday sala Allahu calayhi wasalam, yaa Jibriil u yimid. Markaasuu dhaa, hubka ma dhigteen? Ma dhigteen hubkii? Haa, soo qaatuu yidhi. Annaga haddaan malaa'ig nahay weli qof hubka ma aanan dhigin. Xaggee aadaynaa? Qorayda ah, reer Bani Qorayda. Markaasuu rasuulku dhaa, qofkii dhaawac ahna dhaawaciisa maraha ku xirto, qofkii dhiig ka socdana gacanta ha ku qabto, hala soo cararo, ha la baxo. Xadiisku saasuu ku yimid. Wuxuu noo yiri rasuulka markii Axzaab laga soo laabtay, laa yusalliyanna dheh, yuusan tukanin, axadun axad, alcasra, salaada casr, ilaa fii Bani Qurayda, Qurayda in lagu tugtumaa, hala degdega, dhaqsada, hala baxo. Waa la socday. Faadraka bacduhum, saxaabada qaarkood wuxuu ku haleelay alcasra, salaadii casr, fi ariiqi, jidka. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dheheen, laa nusallii, tukan mayno, xataa na'tiyahaa, ilaa aan tagno Qurayda. Waayo ballantu maxay ahayd? Casriyaan lagu tukan ilaa fii Bani Qurayda. 5 maalmood haddaan sii socono xataa tukan mayno ilaa aan Qurayda tagno. Macnaha saasay u fahmeen. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, bal nusallii, waanu tukanaynaa oo salaad dib loo dhigaya ma jirto. Lam yurid mina dalika, saas ulama jeedin rasuulka sal Alla alayh wasalam. War salaadaha laga taga kama wadin rasuulka, laakiin wuxuu ula jeeday dhaqso gaara, ciyow ha la taga, macnaheeda 5 daqiiq ku tag maqasha, saasoo kale loola jeedaa. Fadukira dalika lilnabiy, nebigii baa arrintii loo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Falam yucanif, ma uusan la dagaalin, ma ceebaynin, ma canaananin, waaxidan minhum, mid ayaga ka mid ah. Waa saxantiin baa la yidhi. Allahu akbar. Waa la iskhilaafi jiray, laakiin khilaaf maanta waxaa dhexdeena yaala aan la isla hadlaynin. Khilaaf waxaa dhexdeena yaala la isridinaayo, qof kastaa kan kale mimbarku uu koraya. Khilaaf yar oo yimid dad culimo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala diin ku manaystay si loo xaliyana aanan aqoon, waa mashaakil. Way iska soconaysaa, waa iska soconayaa. Xaaskeyga wayse iga jebisaa, igama jebiso, dadaan iskula hadlin, dadaa gaalnimo isaga iskugu cabirayba. Waa waxaan waxba ahayn, waa wax iska waxa ah. Waad u jeedaa habka iyo sida wax loo samaynayo. Qaar way tukadeen, say u fahmeen dugta dhaqsada tag unbaa laga wadaa. Qaar maba tukanba, maxay u fahmeen? Ha tukanina ilaa meesha aad ka tagtaan. Xaaladii baa laysku khilaafay, rasuulkaa loo sheegay, qof uu canaantay ma aysan jirin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa inuu saa noo fahamsiiyo ayaan ka rajaynayaa. 57 xadiidka, can Anas qaala kaana rasuulullaahi, rasuulka Alla wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, laa yaqduu, midaan ka lahin oo salaada ciidda aan aadin, yowma alfitri, maalinta ciidda soonfureed, xataa ya'kula, ilaa uu cuno, tamaraatin, dhowr xaboo timir ah. Wa canhu Anas min ariiqi athaani, waddo kale waxaa looga wariyey, waya'kuluhunna, wuxuuna cuni jiray timirtaa, witran, tiro isdheer, macnaha 1, 3, 5, 9, 11, tiro noocaasoo kale ah witri ah yuu markaa cunaya. Xadiidku wuxuu tilmaamaa salaada ciidda soonfureed waa la quraacdaa intaan la aadin. Wax la cuno timir baa u fiican, tiro isdheerna waa la cunayaa. Salaada Ciidul Adxa waxba lama cunaayo, baahi baa lagu baxayaa. Xadiiskii 58aad, can Ibni Cabaasin can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga, mal camalu, camal ma jiro, fii ayaamin, maalmo gudahood la qabto, afdala, ka fadli badan, minha, xaggeeda, fii haadihi, midaan dhexdeeda.
Waatee? Waa 10-ka Dilxiji. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii, wala aljihaadu, jihaadna xataa jihaad kama fadli badna miya? Qaala, wuxuu dhaha nebiga, wala aljihaadu, xataa jihaad kama fadli badna camalada 10-ka dhexdooda la qabto, ama soon ah ama salaad ah ama sadaqa ah ama qiraa'at lqur'aan ah, ilaa rajulu, nin maahane, kharaja baxay, yukhaatiru, asagoo khatar gelinaya, binafsihi, nafsadiisii, wa maalihi, maalkiisa, falam yarjic bishayin, waxna aan la soo laabanin. Kulli meeshay ku halaagsameen. Ninkaa laga yaabo inuu la fadli dhammaado, laakiin camal kaloo ka fadli badan 10-kan maalmood camalada la qabto ma jirto. Xadiidkii 59aad, can Ibni Cumara qaala kaana annabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yusallii mid tukada fi safari, salaada safarka, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisuu ku tukan jiray, gaadiidkii raaxilada uu saaran yahay, xaysu tawajahat bihi, meel allaale meesha ula jihaysato, bari, galbeed, waqooyi, koonfur, meel allaale meesha ula jihaysato ayuu markaa aadayay. Meel allaale meeshay ula jihaysata dheh, meesha ayuu markaa u tukanayey. Yuumiu yuumiu yuumiu, wuu ishaarayey, iimaaan, ishaaritaan. Ilan daabad buu saaran yahay ama baawarkaagii baa saaranta, ma sujuudi kartid, ma rukuuci kartid, wuu ishaarayey. Salaata alleylina saasuu samaynayey, salaata leylka, ila alfaraa'ida, waajibaadka maahane, laakiin waajibka ma jiro. Baabuur haddaa saaranta waa soo degaysaa, qibladaad qaabilaysaa, shuruudihii baa lagaa rabaa. Wa yu'tiru, wuu ku witrinayey, calaa raaxilatihi, raaxiladiisa korkeeda. Xadiidkii 60aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo qumi mayso, ma istaagayso, ma dhacaysaa loola jeedaa, xataa yuqbad alcilmu, ilaa cilmiga la qibdoodo. Cilmigan saan meel kasta u yaalaa waa la qaadan doonaa, ilaa la waayo hal caalima adduunka laga waayo. Allahu akbar. Waana lagu tugtuugaa maanta, warkaalay cilmi barta maya, warkaalay saanyeela maya, chemistryaan baranayna. Xaalad badanoo noocaas oo kale ah. Saacadda qiyaamo ma dhacaysa ilaa cilmigaa la qaado. Wa takthura, uu bato, azalaazilu, dhulgariirka. Maxaa ka badan maanta? Zalaasilkana uu bato. Wayataqaaraba azamaanu, zamankana isku soo dhadhawaado. Laba macno waa lagu fasiraa. Meeshii bil lagu socon jiray yaa waxaa lagu aadayaa 2 saacadood. Diyaarad baa intaad raacdo meeshan yaa waxaad ka quraacanaysaa Muqdisho. Inta waxaad ka baxday saas markii la tukado, qoraxdu soo baxday, qaxwadii la saaray ee lagugu soo dhoweyn lahaa intaysan karin yaa tegaysaa. Yataqaarabu zamaan. Waxay kaloo ku fasireen mufasiriinta, muxadisiinta, wayataqaarabu zamaan, waqtigaa isku soo dhadhawaanaa, waqtigii baraka la-aan buu noqonayaa. Sanadkii wuxuu noqonayaa sidii bil oo kale, bishii waxay noqonaysaa usbuuc, usbuuc wuxuu noqonayaa hal maalin oo kale, maalintiina waxay noqonaysaa ka laxda ilbiriqsi oo kale. Waa sida maantana haysata. Zamankii iyo waqtiga barakada inta laga qaaday adoon waxba qabsanin iyo qoraxdu dhacaysaa. Wa tadhara alfitanu, fitantuna ay markaa daahirto, fitantiina ay markaa soo daahirto. Wa tadharu alfitan, fitantiina ay soo daahirto. Wayakthura alharju, harjigana uu bato. Wahuwa harjiga alqatlu, waa dilka. Zaman waxaa la gaarayaa qofkii la dilayna uusan ogeyn wixii loo dilay, qofkii wax dilayna uusan ogeyn sababtuu u dilay. Wiiftaa ku dhacday, maqashay? Wiiftaa ku dhacday, yaa dilay, maxaase loo dilay, ma yaqaano. Ka wiiftada tuuray yuu dilay, muxuuse u dilay, ma yaqaano. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Xaaladaasaa la gaarayaa. Wahwa alqatlu, waa dilka. Xataa yakthura, ilaa uu bato, fiikum, dhexdiina, almaala, xoolaha, oo fa yafiidu, uu markaa shubmo webiga Ciraaq iyo webiga mataqaanaa Furaad iyo Niil. Iyo waxaa la tilmaamaa aakhiru zamanka dahab socda inuu noqdo, dahab soconaaya inuu markaa noqdo. Maalka dhexdeena waa ku badan yahay. Ummad kasta fitnay leedahay, waxbaa lagu fidneeyey. Ummadeedana xoolaha lagu fidneeyey buu dhahay rasuulka oo kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Xoolaha ayaa markaa lagu fidneeyey. Marka waad arkaysaa canug yara iskuuleyda ah, 2000 haddaad siiso nus saac ahaan inuu ku quraacdo, kugu soo fardhinaya maanta. Xaggee geeyaa buu ku leeyahay 2000? Taana nala siin jiray 6 liiro, 6 liiro mataqaani? 6 liiro, 6 liira iskuulka loo qaadan jiray.
Maantana $50, 5000 oo Kenya haddaad siiso gabadha, waxay ku leedahay wax ma ii tarayso hooye, waxba ma ii anfacayso. Markasaa darteed xooluhuna saasay noqon doonaan. Xaqa Allahna waafajiyo, meeshaanu kasii wadi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.